Maamulka dowladda hoose ee degmada Salaxley ayaa bilaabay waddo 1 kilomitira oo laga hirgelin doono gudaha deegaanka Inaguuxaa. Dhismaha waddadan laamida ah oo ay fulin doonto dowladda hoose ee degmada Salaxley ayaa ah mid muhiim u ah magaalaynta ganacsiga iyo sidoo kale bilicda deegaanka xadka ku yaala ee Inaguuxa oo ka tirsan degmada Salaxley. Bilowga dhismaha waddadan oo dherarkeedu noqonaya 1 kilomitir, islamarkaana dhex mari doonta gudaha deegaanka Inaguuxaa, ayaa waxaa ka warramay maamulka dowladda hoose ee degmada Salaxley oo kala ahaa meeyarka degmada Maxamed Cabdi Haariye iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Salaxley Khaalid Ibraahim Xasan, kuwaasi oo sheegay inaanay waxba qabteen ka maamul ahaan haddii aanay la shaqaynin islamarkaana aanay garab taagnayn bulshada deegaanku.
Maanta taarikhdu tahay 23-kii bishii saddexaad ee 2024, waxaan bilownay dowlad hoos ahaan, maxay ahayd, haddaan nahay golaha deegaanka degmada Salaxley, maxay ahayd, waddada Ina Guuxaa dhexdiisa marta oo 1 kilomitir ah. Waddadaas runtii aanay maanta noo suurto gasheen innagoo muddo yar iminka shaqaynaynay fulin ahaan inaanan fulineyn haddaanay deegaankayageed maaragtay deegaankaygu garab istaagin. Waxaan leenahay shicibka dadweynaha degmada Salaxley nagu garab istaagay inaan waxqabadka koobaad ku dhaqaaqno, runtiina maxay ahayd toy nagu dhiirigeliyey. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waddadan waxa weeyaan runtii wadda ganacsiyeed maxay ahayd muhiim u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah waddo isku xidha ilaa Feerfeer iyo Berbera. Magaalada ganacsiyeedkanna cid kastoo maal gashanaysa runtii insha Allahu tacala anaguna diyaar baana. Waxaan leenahay kusoo dhowaada. Wixii aan qabanno mooye waxa kalena insha Allah waxaan ka sugaynaa oo shicibkayga sidaa maanta bay noo garab taagan yihiin. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maamulka waxba ma qaban karo haddaanay bulshadu berber istaagin. Waxaan filayaa waxay dowladda hoose waxqabadka iyo tallaabada ku qaadaysa waa berber istaagga dowladda, berber istaagga bulshada. Runtii waddadayna Guuxaa waa waddo weyn oo halbowle ah. Tallaabadaa maanta la bilaabay ee ah in halkaa waddadaa Ina Guuxaa Tusalaxle la bilaabo, horena ay uga soo socotay Hargeysa, xagga Itoobiyana ay kasoo waddadaasi ka bilaabmatay, waxay tilmaamaysaa halkan inay noqonayso marin weyn oo jaanis badan haysta. Dadkii ganacsatada ahaa ee deegaanka ka soo jeeday iyagoo haysta jaaniska intaa leeg inay lumiyaan maaha. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan oo magaalo ganacsiyadda Ina Guuxa ay ka faa'iidaystaan, maadaama aynu haysano maynkaa dheer, waddadaa dheer ee wax dowladda iyo deegaanka ay rabaan inay wax qabsadaan. Ganacsatadana waar wax alla waxaa aad meelaha kala geynaysaan iyo lacagtaa dhulka cidada intaa ku khasaaraysaan aad ka tegaysaan, halkan kaalay ku maalgashada.
Sidoo kale waxaa ka hadlay waddada halka kilomitira ee laga bilaabay gudaha deegaanka Inaguuxaa gudoomiyaha guddida horumarinta deegaanka Inaguuxaa Xuseen Cali Maxamedow iyo sidoo kale culimo awdiin, odayaal, kuwaasi oo soo dhoweeyey islamarkaana ku bogaadiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Salaxley waddada halka kilomitira ee ay ka bilaabeen gudaha deegaanka Inaguuxaa.
Maanta waxaynu ku sugannahay magaalo xuduudeedka ama magaalo ganacsiyeedka Ina Guuxaa. Halkan waxaynu ka bilaabaynaa waddo 1 kilomitir ah, taasoo isku xidhi doonta waddada maxay hayday Salaxley iyo waddada Ina Guuxaa xagga Etoobiya. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa waxaan u mahad celinaynaa maayarka iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Salaxley, kuwaasoo maanta hirgelinaya waddadan. Manaa muddo kooban bay joogeen, waxqabad fiican bay sameeyeen, waanu ku ammaanaynaa, waanu ku hambalyaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa bulshada deegaanka ee iyadoo dadaalka badan gelisay sidii maxay hayday waddadan halbowlaha amaba maxay hayday isha dhaqaalahi ay u hirgelin lahayd.
Runtiina Guuxaa shaqo badan baa laga soo qabtay. Iminkana waxaan uga mahad celinaynaa maayarka cusub iyo maxaan ku dhahayay xogayaha fulin dowladda hoose iyo golihiisa deegaankuba inay dadaalkii halkii ka sii wadaan. Waxay arrintani muhiim u tahay imanka halkan laga bilaabay halkan kilomitir magaalada dhexdeeda noqonaya. Markii hore ka gaabnayd waddadu, runtii wax weyn bay ka tari doontaa insha Allah billahi kariim.
Waxaan leenahay cid kasta oo ma garanaysaa walaalayaal, waddadan cid lihi ma jirto walaalayaal, waxaa le ummadday ka dhaxaysaa. Cid kasta oo muslimiinta ka mid waxaa la doonaya inay arrintaa ka qayb qaataan. Taasaanu ku bogaadinaynaa, ay ku gacan siiyaan iyagana. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu ducaynaa Ilaahay ku asturo oo Ilaahay u fududeeyo.